Waxyaabaha sahla in guul la gaaro waxaa ka mid ah in qofku leeyahay dad uu ku daydo. Tusaalaha ugu horeeya mar walba waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay baana amray, taasna waa qaadasho. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Intaa kadib waxaa jira dad kala duwan oo qofku ay tahay inuu leeyahay uu ka shidaal qaato. Ganacsiga dad baa jira, haddii aad jeceshahay inaad ganacsade noqotid, ay tahay in aad asraartooda guusha aada dhuuxdid. Public speakingka ama marka dadka lala hadlayo, dad baa jira ku fiican oo laga yaabo inaad ka heshid styleka loo hadlo. Ma aha inaad qofka jishid, laakiin waa inaad asraarta iyo qaabka loo hadlo aad ka xadid. Waxyaabo kale waxaa jira qofku ay tahay inuu public maaragtay uu leeyahay role models. Waxaa ka mid ah time managementiga iyo nidaamka. Dad baa expert ku ah. Waxaa laga yaabaa haddii aadan helin dadkaas inaad isku daydid inaad baartid oo internet ka baartid iyo sida ay maalinkooda u nidaamsadaan. Waxaa jira dad looga daydo ama aad ka xadi kartid kaartada labiska iyo styleka iyo xaragada. Waxay ku siinayaan asraar ee maaragtay ku saacidaysa. Waxaa kaloo jira dad aad uga dayanaysid hal abuurka iyo farshaxanka, oo sida ay wax u dhigaan iyo siday u hadlaan iyo sida wax u cabbiraan iyo suugaantooda aad ka qashaysid. Waxyaabahaasoo la isku daray oo dhan waxay ku siinayaan shakhsiyad hodan ah oo awood leh, oo marka ay labisato, marka ay hadlayso, marka ay shaqaynayso, siday u agaasiman tahay ay aad u habaysan tahay. Intaasna waxaa kuu dheer calayhi salaatu wassalaam, oo ah maaragtay astaanta ugu sarreysa ee maaragtay lagu daydo, akhlaaqdiisii, gobonimadiisii, dulqaadkiisii, wajifurnaantiisii, deeqsinimadiisii, dhiiranaantiisii, naxariistiisii, shaxshaxdiisii oo dhan, calayhi salaatu wassalaam. Waxaa inoo ballan ah inaan lahaano multiple role models. Xataa ilaa kubadda cagta dad baa jira stylekooda jeceshahay iyo kubadda si u ciyaaraan, iyadana way fiican tahay, skillskooda iyo passkooda iyo kulli. Xabadda ugu dambaysana wiilasha iskale, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah iyo kuweenna cuslaaday. Maalin wanaagsan.